Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah heshiiskii ay Arsenal kula wareegaysay Victor Gyokeres oo halis ku jira, Real Madrid oo hakisay wadahadaladii qandaraas kordhinsiinta Vini, AC Milan oo dhammaystirtay saxiixa Luka Modric, baaxsiga United ay ugu jirtay Bryan Mbeumo oo weji kala yeeshay, Nunes oo ku dhow inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Liver, liiska xidigaha ku loolamaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka oo la shaaciyey, Yamal waxa uu ka fiican yahay aabahay Cristiano Jr oo dunida markaasi la yaab ku abuuray, Manchester United oo malaayiin lacaga ka helaysay iibka Alvaro Carreras, shaxdii ugu fiicneyd toddobaadka iyo weliba wargeysyada suuqa kala iibsiga ayaad ku maqli doontaa. Aynu ku bilownay u dhaqaaqista Victor Gyokeres ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa halis ku jirta in markaasi ay burburto, sida wararka ay sheegayaan. Mikel Arteta ayaa u muuqda in ugu dambeyntii gacanta uu ku dhigay weeraryahan, kadib markii labada kooxood ay ka wada hadleen lacag 63 milyana, laakiin wadahadalada ayaa adkaaday iyadoo is-afgaranwaa gudnooyinka ah haatan uu soo baxayo, iyadoo Sporting Lisbon ay dalbanayso lacag dheeriya. Sporting ayaa la fahansan yahay inay doonaysa 8.7 milyan oo dheeri ah oo ka sarreeya lacagta bilowga. Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay diidan tahay lacagtaasi, taasina waxay la micno tahay in heshiisku halis ugu jiro in uu markaasi burburo. Real Madrid ayaa si kumeel gaara u hakisay wadahadaladii qandaraas kordhisiinta ee ciyaaryahan Vinicius Junior, sida uu daha ka qaaday suxufiga George Picon. Waxaa la xaqiijiyey in Madrid aysan sii wadi doonin wadahadalada wakhtigan, dibna loogu dhigay xilli ciyaareedka 25-26. Qandaraaska Vinicius waxa uu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedka Juun 2027, waxaana kooxda lagu tilmaamay inaanay weli ku wareersan tahay arrinta mushaaraadka. Vini ayaa la sheegay inuu dalbanayo mushaaraad gaaraya 30 milyan sanadkii, taasi ay ku jirto mushaaraadkiisa, gudnooyinkiisa iyo lacagta saxiixa. Madrid ayaa si cad u sheegtay inaanay weligeed siin doonin lacagta uu dalbanayo Vinicius, taasi oo ka sarreysa Kylian Mbappe oo ah xidiga ugu badan mushaaraad qaadashada kooxda. Vini ayaa la daalaadhacaya qaab ciyaareed aan wanaagsanayn tartankii Club World Cup-ka sannada 2025, isagoo keliya hal gool dhaliyey dhammaan ciyaarihii uu ka qayb qaatay. Madrid ayaa haatan doonaysa in la hakiyo xiisadda qandaraaska Vinicius Junior, iyadoo aysan diyaar u ahayn inay jebiso nidaamka mushaaraadka kooxda. Wadahadallada waxaa la filayaa in dib loo bilaabi doono marka uu bilowmo xilli ciyaareedka cusub, balse arrintan waxay keeni kartaa mugdi cusub oo ku saabsan mustaqbalka xidiga Braziliyaanka Santiago Bernabeu. Kooxda Talyaaniga AC Milan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday si xor ah inay kula soo wareegtay xidiga Kurwaatiyaanka Luka Modric, waxayna ka saxiixdeen heshiis gaaraya ilaa iyo sannada 2026. Modric ayaa sidoo kale haysta hal sano oo dooqo dheeraada oo AC Milan ay ugu kordhin karto haddii ciyaaryahankan uu kusoo baxo sistamka. Modric oo 38 sano jir ayaa ku biiray Milan kadib waaye ciyaareed qudux badnaa uu ku qaatay Madrid, halkaasi uu ku noqday ciyaaryahanka ugu koobabka badan taariikhda, isagoo kooxda u ciyaaray 597 kulan. Modric wuxuu ku guulaystay lix koob Champions League-ga, shan koob oo koobka kooxaha adduunka, shan European Super Cup-ka, afar Spanish Liga, laba Spanish King Cup iyo weliba shan koob oo Super Cup-ka Spain. Modric ayaa kooxda Rossoneri u xiran doona lambarka 14aad, waana tallaabo taariikhi ah iyo kooxda uu doonaya inuu dib ugu soo celiyo tartamada Yurub. Bryan Mbeumo ayaa la sawiray isagoo kusoo laabanaya tababarka xilli ciyaareedka isku diyaarinta kooxda Brentford. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Cameroon ayaa xagaagan oo dhan xiiso ka helayay kooxda Manchester United, iyadoo Red Devils ay laba dalab u dirtay kooxda Brentford lagana soo diiday. Waxaa la fahansan yahay in Mbeumo uu doonayo u dhaqaaqitaanka Manchester United, laakiin labada kooxood ayaan weli gaarin wax heshiisa. Haatan tallaabo kale ayaa dhacday, iyadoo Mbeumo uu ku laabtay garoonka tababarka Brentford ee galbeedka London si uu isugu diyaariyo xilli ciyaareedka cusub. Waxaa jiray calaamad su-aal ku saabsan in xidiga uu ku laabanayo tababarka maadaama uu doonayay ku biirista Manchester United, laakiin xidiga ayaa haatan ku laabtay tababarka, taasi oo su-aalo badan dhalisay.
Kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ee Al Hilaal ayaa wadahadallo la furtay Liverpool, iyagoo doonaya saxiixa ciyaaryahan Darwin Núñez inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Kooxda Al Hilaal ayaa qaaday tallaabooyin kadib markii tababaraha kooxda Simone Inzaghi uu codsaday in la keeno weeraryahan. Liverpool ayaa dhinacooda diyaar u ah inay iibiso xidiga Uruguay inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Liver ayaa Núñez ku qiimaysay lacag 65 milyan oo euro ah, wuxuuna xidiga diyaar u yahay inuu isaga tago kooxda. Núñez ayaa si weyn loola xiriirinayaa kooxda Napoli, kuwaasi oo iyaguna doonaya inay ku buuxiyaan booska Victor Osimhen. Wargeyska Gool ayaa si rasmiya usoo cusboonaysiiyey liiska musharaxiinta ugu cadcad abaalmarinta Ballon d'Or-ka kadib dhammaadka tartanka Club World Cup-ka, waxaana mar kale hogaanka u haya Ousmane Dembele, kaasi oo u ciyaara Paris Saint Germain. Dembele oo wacdara ka dhigay Club World Cup-ka ayaa weli haysta booska koowaad, iyadoo laacibka da-da yar ee Lamine Yamal uu yahay ciyaaryahanka ku xiga. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Vitinha ayaa soo galay kaalinta saddexaad. Haddaba waa sidee 10-ka ciyaaryahan ee abaalmarinta Ballon d'Or-ka? Cusmaan Dembele, Lamine Yamal, Vitinha, Raphinha Diaz, Mohamed Salah, Kylian Mbappe, Desire Doue, Achraf Hakimi, Kvaratskhelia, Nuno Mendes. Paris Saint Germain ayaa liiskan saameyn weyn ku leh, iyadoo lix ciyaaryahan ay ku jiraan 10-ka ugu sarreeya, taasi oo caddayn u ah saameynta kooxda Faransiiska xilli ciyaareedkan. Ballon d'Or-ka xilli ciyaareedkan wuxuu noqon karaa mid taariikhiya. Cristiano Ronaldo wiilkiisa Ronaldo Jr ayaa hadal muran badan dhaliyey jeediyey kadib markii uu sheegay in Yamal uu ka fiican yahay Cristiano Ronaldo. Inkastoo hadalkiisa uu cuslaa, Ronaldo Jr ayaa mar kale intal ka laabtay, isagoo yidhi: "Hadda haa, Lamine Yamal waa ciyaaryahanka ugu fiican, laakiin weli wax guula ma uusan gaarin." Yamal oo ah ciyaaryahan dhalinyaro ah oo ka tirsan kooxda Barcelona ee xulka Spain ayaa sanadkan caan ka noqday kubadda cagta caalamka kadib bandhig cajiib ahayd uu ka sameeyey tartankii Euro, wuxuuna qeyb muhiima ka qaatay guushii Spain ee tartankaasi, isagoo sidoo kale kooxdiisa Barcelona kula guuleystay horyaalka La Ligaha, Copa del Rey iyo Super Cup-ka. Si kastaba, Ronaldo Jr ayaa xasuusiyey taageerayaasha inkastoo uu Yamal leeyahay karti weyn, inuu weli ka fog yahay heerka Cristiano Ronaldo oo ah mid ka mid a xidigaha ugu guulaha badan taariikhda kubadda cagta. Marka la eego rajooyinka laga qabo Yamal, su-aashu waxay tahay: ma noqon doonaa xidig la mida Ronaldo, mise keliya wuxuu noqon doonaa mid hibadiisa lagu khasaaro? Kooxda Real Madrid ayaa si rasmiya u dhammaystirtay saxiixa ciyaaryahanka bidixda ee Alvaro Carreras, kaasoo ay kala soo wareegtay Benfica. Carreras oo 22 sano jir ah ayaa ku duugay heshiis sannadda 2031-da gaaraya, isagoo dib ugu laabtay kooxdiisii yaraanta uu ka mid ahaa. Manchester United ayaa Carreras horey uga iibsatay Benfica oo helaysa lacag 10 milyan ah oo lagu daray heshiiska markii ciyaaryahankan uu kasoo iibsanayay Benfica sanadii 24-kii. Waxa uu ciyaaraha kasoo bilaabay Deportivo La Coruña, wuxuuna markii ugu horeysay ku biiray Real Madrid isagoo 14 sano jir ah. Sanadii 2020-kii wuxuu u wareegay United, balse ma helin fursad uu kaga soo muuqdo kooxda koowaad. Sanadii 21-22 waxaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa da'yarta 21 sano jirada United. Sanadii 24-kii Carreras waxa ugu dambeyntii si rasmi ugu biiray Benfica, halkaas oo uu kusoo ifbaxay. Sanada 2025 Real Madrid ayaa dib usoo ceshatay xidigoodii hore. Carreras waa daafac bidix oo si firfircoon markaasi usoo shaacbaxay, waxayna Madrid kusoo xoojisay safkeeda xilli ciyaareedka cusub, iyadoo Manchester United ay faa'iido dhaqaale ay ka heshay kadib ciyaaryahankani. Waxaa la soo saaray shaxdii ugu fiicneyd koobka kooxaha adduunka oo lagu soo gabagabeeyey Maraykanka. Kooxda Chelsea ayaa kor u qaaday koobka kooxaha adduunka iyadoo garaacday Paris Saint Germain kulankii finalka tartanka. Kadib dhammaadka tartanka waxaa lasoo saaray shaxdii ugu fiicneyd tartanka lagu soo gabagabeeyey Maraykanka. Kooxda laga qaaday koobka ee Paris Saint Germain ayaa si lama filaana shaxdaani ku heshay lix ciyaaryahan. Kooxda Chelsea ayaa kusoo xigta oo heshay afar ciyaaryahan, halka Fluminense ay shaxdani ku leedahay hal ciyaartoy. Haddaba waa sidee shaxda tartanka? Robert Sanchez ayaa ah boortiyeeriga. Achraf Hakimi, Marquinhos, Thiago Silva iyo Nuno Mendes ayaa wada taagan daafaca, halka qadka dhexe Enzo Fernandez, Vitinha iyo Fabian Ruiz ay ka wada ciyaarayaan. Weerarkana waa Pedro Neto, Desire Doue iyo Cole Palmer.
Haddii aynu fiirino suuqa kala iibsiga, kooxda Arsenal ayaa isku diyaarinaysa in Crystal Palace ay kala hadasho ciyaaryahan Eberechi Eze, iyagoo doonaya inay kala hadlaan qiimaha lagu heli karo ciyaaryahankan. Liverpool ayaa wadahadallo la yeelatay Crystal Palace iyagoo doonaya Jean Philippe Mateta oo 28 sano jira. Manchester United ayaa heshiis la gaartay Brentford ay kaga saxiixanaysa ciyaaryahanka Cameroon ee Bryan Mbeumo kadib markii ay wadahadallo bilowday bishii January. Chelsea ayaa xiise u qabta ciyaaryahan kooxda Manchester United. Man United ayaa xiriir la sameysay kooxda Lyon iyagoo ka doonaya ciyaaryahanka Faransiiska ee Tolisso. Ciyaaryahanka garabka uga ciyaara Manchester United Garnacho ayaa diiday inuu u dhaqaaqa Sacuudiga iyo kooxda Al Nassr, iyadoo 21 sano jirkan uu doonayo inuu markaasi sii joogo Yurub. Bayern Munich ayaa dareenkeeda u jeedin doonta weeraryahanka Arsenal iyo Beljimka Leandro Trossard oo 30 sano jira haddii ay waayaan heshiiska ay la gaarayaan ciyaaryahanka 28 sano jirka Liverpool Luis Diaz. Wakiilka ciyaaryahanka Leipzig Benjamin Sesko oo 22 sano jira ayaa la xiriiray Liverpool si qiimaha ciyaaryahankan uu ugu sheego ciyaaryahanka dalka Slovenia kadib markii ay Arsenal go'aansatay inay diiradda saarto ciyaaryahan Victor Gyökeres. Chelsea ayaa xiiseynaysa saxiixa goolhayaha Paris Saint-Germain Gianluigi Donnarumma. Barcelona ayaa sii wadi doonta inay ka shaqayso heshiiska labada garab ee Rashford iyo Diaz. Juventus ayaa u bandhigtay Manchester United 8.65 milyan oo euro iyo lacag gunooyin ay kula wareegayaan Jadon Sancho. Ciyaaryahanka heerka caalamiya ee dalka Argentina iyo kooxda Aston Villa Martinez ayaa weli xiiseynaya Manchester United, laakiin labada kooxood ayaa aada ugu kala fog qiimaha 32 sano jirkan. Arsenal ayaa horumar ka sameysay wadahadalada heshiis kordhinta ee 18 sano jirka qadka dhexe ciyaaryahan Nwaneri.